Loolanka doorashada madaxtinimada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si weyn uga socota magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyadoo tartanka siyaasadeed uu galay marxalad xasaasi ah saacadihii ugu dambeeyey ololaha doorashada. Hardanka siyaasadeed ayaa waxa uu u dhexeeya saddex musharax oo kale ah Aadan Madoobe, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Doctor Cabdilcasiis Jawaari, kuwaas oo mid walba dadaal ugu jira sidii uu taageero ugu heli lahaa xubnaha golaha wakiilada ee baarlamaanka Koonfur Galbeed. Wararka laga helayo magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in musharaxiinta iyo taageerayaashooda ay wadaan kulamo siyaasadeed oo la xoogan oo lagu kasbanayo codadka xildhibaanada, halka magaalada laga dareemayo dhaqdhaqaaqi siyaasadeed oo sii xoogaysanaya. Dhinaca kale, musharaxiinta kasoo horjeeda Aadan Madoobe ayaa weli ku adkaysanaya in geedi socodka doorashada uu noqdo mid hufan oo daafuran, iyagoo soo bandhigay saddex qodob oo weli dood adag ay ka taagan tahay, kuwaas oo sida la sheegay ay diidan tahay madaxtooyada Soomaaliya. Koowaad ayaa ah in guud ahaan hoolka doorashada laga mamnuuco taleefoonada gacanta si xildhibaanadu aysan sawir ugu qaadan warqadaha ay ku codeeyeen. Musharaxiinta madaxa bannaan ayaa arrintan taageersan, halka madaxtooyada Soomaaliya lagu eedeeyey inay si weyn ugu dhigan tahay taleefoonada in la oggolaado. Qodobka labaad ayaa ku saabsan goobta lagu qabanayo doorashada, iyadoo musharaxiintu ay dalbanayaan in lagu qabto meel amni ah oo ay sugayaan ciidamada Midowga Afrika, islamarkaana aan lagu qaban goob ay gacanta ay ku hayso dowladda. Qodobka saddexaad ayaa ah in Aadan Madoobe oo iska casilo xilka guddoomiyaha golaha shacabka, maadaama uu yahay musharax u taagan xil kale. Musharaxiinta kale ayaa ku doodaya in howlka doorashada uu ku soo galo isagoo musharax caadi ah, balse arrintaas ayaa la sheegay inuu si cad u diiday Aadan Madoobe. Dhinaca kalena, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan ayaa laga dareemayaa magaalada Baydhabo, kaas oo ay wadaan ciidanka dowladda ee ku sugan magaaladaasi, kuwaas oo si weyn u xaqiijinaya ammaanka magaaladaasi. Sidoo kale, dhaqdhaqaaqyo xooggan waxaa wada ciidanka taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaas oo doonaya inay weerar ay ku qaadaan magaalada Baydhabo. Doorashada Koonfur Galbeed ayaa si dhow isha loogu hayaa, maadaama natiijada ay saameyn weyn ay ku yeelan karto jihada siyaasadeed ee maamulkaasi iyo guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee dalka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.